Liverpool vs Arsenal, big game ayaa jira habeen dambe, garoonka Emirates ayuuna ka dhici doonaa. Waa kulan lagu kala saari doona Liverpool iyo Arsenal. Liverpool haddee habeen dambe kusoo garaacdo garoonka Emirates naadiga Arsenal, waxaa loo qiri doonaa inay sanadkan tahay the champion, tiimka ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Arsenal hadday habeen dambe ka badiso Liverpool, waxay dib u heli doontaa kalsoonidii luntay ee ahayd horyaalka waa qaadi kartiin sanadkan. Ilaan farqi 2 dhibic oo keliya ayaa leysku soo jirsan doonaa, laakiin 7 dhibic hadday Liverpool horumarto, Arsenal ee alaha ku aruuriyo. Sheekada waa taa. Kulan adag ayaa jira habeen dambo, Liverpool iyo Arsenal. Arsenal labadii ciyaaray ugu dambeysay foomkii wanaagsanaa way soo heshay. Gurigeeda kulanka ugu dambeeyay ku ciyaartay shan gool ayay ku badisay. Sidoo kale banaanka markay usoo baxdeen 2 gool iyo 1 ayay kusoo badisay. Arsenal, Chelsea, Liverpool kulankii ugu dambeeyay Chelsea ayay afar gool ay kasoo dhalisay, taasoo fariin loogaga diray naadiga Arsenal. Liverpool waxaa shaki laga gelinayaa Darwin Núñez oo la sheegay dhaawac yar inuu soo gaaray, taas oo tababaraha Liverpool oo xaqiijiyay, laakiin si rasmi aan loo sheegin kulankan in uu ka maqnaan doono iyo in uu ciyaari doono. Laakiin waxaa la filayaa in sheekadan sheeko ay tahay maskaxiyin oo lagu dili rabo Arsenal ee u eg tahay. Ninkan toos looma xaqiijinin inuu maqnaan doono iyo inuu joogo. Arsenal xidigeeda waa ay u bad qabaan. Sidaa ognahayna ciyaarihii ugu dambeeyey Arsenal dhanka iyo dhaliska ayaa dhibaato weyn ka haysatay. Labadii ciyaar ee ugu dambeysana toddoba gool ayay dhaliyeen, sidaa ognahay. Marka Arsenal form fiican waa ku jirtaa oo ma dhihi kari tiim daciiftay oo kaalimaha hoose ku jirta inaysan ahayn. Cid kastaa ujeeda Arsenal aad bay u wanaagsan tahay, qaabkay u ciyaarayaan, kubadda iskugu dhiidhiibayaan, inkastoo dhamaystirka goolashay aad ay ugu dhiban yihiin xidigaan weerarka ka ciyaara sida Gabriel Jesus oo kale, ninkii kale Saka iyo Odegaard oo goolasha ay kasii yaraanayaan. Laakiin qaab ciyaareedka Arsenal aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale Liverpool waa tiim aad iyo aad u wanaagsan sanadkan, u diideysa tiimamka kasoo horjeeda in kubadda ay ka haysato. Sidoo kalena si degdeg dushotaha mise bokiska tiimka kale loogu tagaayo oo goolal badan laga dhalin kara. Difaaceedan aad oo u wanaagsan yahay sanadkan. Marka tababaro wanaagsan oo mar kasta xaaladda hadday ku xumaatana bedeli kara ayaa wata, taasoo ah Klopp. Midda kalena tiimkan waxay wacad kusoo mareen sanadkan in ay tababarahooda Klopp ay ku sagoodin doonaan wax koobabka waaweyn ay ku jiraan, afarta koob. Marka meesha ugu badan ee lagu dagaalami doono waa qadka dhexe. Qadka dhexe Mac Allister ayaa soo laabtay, sidaa ognahay. Sidoo kale xidigii Szoboszlai waa soo laabtay. Kulamadii ugu dambeeyeyna cunugii yaraa ee Jones ayaa ciyaarayay. Marka Liverpool qadkeeda dhexe aad ba u wanaagsan yahay. Sidoo kale Arsenal dhexdeedaba aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo kulamada waaweyn Arsenal lagu dhaleeceeyo xidigaheeda in ay kubad fiican iyo qaab ciyaareed wanaagsan aysan soo bandhigaynin, sida Rice oo kale kulamada waaweyn bandhig sidaas u weyn ma soo bandhiga ayaa la leeyahay. Marka kulankaas meesha ugu badan laisku dagaalami doono waa dhexdaas iyo sidoo kale weerarka. Laba tiim oo aad u weerar badan ayaa ciyaari doona oo aan kubadda iska joojin doonin. Kulankii ugu dambeeyay FA Cup-ka ee labadan tiim ay ku wada ciyaareen Emirates, Arsenal ayaa kubad wanaagsaneed. 90-ka Liverpool ayaa la saarnaa, haddana ugu dambeyn 2-0 ayaa la diray Arsenal. Taas waa khibradaha inuu barto loo baahan yahay Arteta. Arteta khibradaha inuu barto loo baahan yahay taas ayaa ka mid ah. Marmarka qaar inaad kubadda lagaa haysto wax weyn ma ahan, inaad guulaysatida wax weyn ah. 90-ka inaad weerarsanto, aad goolashaada ku qabaysato, ugu dambeynna goolal basiid lagaa dhaliyo waa waxyaalaha qaar ee laysku dilo farsamada.
Ee labada tababare ay isku dhaafsan yihiin, farsamo tababare ayaa lagu soo dilay kulankaas Arteta. Marka Liverpool labada tiimba tiim ahaan way u diyaarsan yihiin ciyaartaas. Marka adiga i daawanaysid, tiimkee isdhihi kartaa habeen dambo waa ay garaaci kartaa tiim hebel? Ilaan labada tiimba taageera leeyihiin, adigoo taageernimo u hadlaynin. Marka kulankan waa kulan aan ku kala saari doono Liverpool iyo Arsenal. Commentiga noogu reeba dhanka iyo aragtidiina, video like-ta noo saara, noo share gareeya, sidoo kale inaad followna soo dhahdaan hanaga hilmaamay.